Madasha iyo laba ka mid a maamulada Puntland iyo Jubbaland waa ay wada socdaan, haddana dhammaantood waa musharaxiin. Maxaa gaara oo ka dhexeeya? Maxayse ayaga laftirkooda ku kala duwan yihiin dhexdooda? Waxay isku kala duwan yihiin iyo waxay ku kala tirsan yihiin jiraan?
Madashu waa laba qaybood: qayb mucaarad ah iyo qayb statist, dowladda federaalka hoos yimaada, maamula. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni maamulo iyo dad shacaba ayay maamulaan, gacantana ku hayaan. Mucaaradka Xamar degan dad shacaba gacan kuma hayaan mana maamulaan, laakiin waa siyaasiyiin dalka usoo shaqeeyey oo rugcadaayaal, si fiicanna usoo shaqeeyey. Waxay ku kala duwan yihiin in ay ayagu horta musharaxiin yihiin, laakiin ay codkoodii intay isu geeyaan ay noqdaan si Xasan Sheekh loola tartamo, qof inay isugu tagaan oo fuulaan bay rabaan. Taasina wax suuragala ma noqonayso, xalna ma aha. Waanad og tahay oo shirkii haddeertan Kismaayo ka dhacay oo ugu dambeeyey, xitaa waxay awoodi waayeen inay ragga eliidka ah ama hoggaanka ah, madaxda ah, mid ka mida intay magacaabaan inay yidhaahdaan madasha qofkaana madax u ah. Taasina waxay ku tusaysaa inaan heshiis lagu ahayn waxa lagu wada socdo dhexdooda.
Sidee suurtagal u noqonaysaa marka inay Xasan ridaan haddii ayaga laftigooda kala aragti yihiin?
Waxay suurtagal ku noqonaysaa saacadda Soomaaliya doorashadeedu waa iska gab iyo gab weeye, waa shul iyo shal. Waxa weeye saacadda lasoo galo hoolka ama teendhada la galo, saacaddaasaa laisugu shubayaa oo intii israaci kartana israacaysaa, intii kala hari kartana ay kala haraysaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, madashu maamul ahaan iyo nidaam ahaan iyo dastuur ahaan intaba uma dhisna, rag u diyaarsanna ma aha inay challenge ku noqdaan Xasan so far ilaa hadda.
Macnaha waxaad caddaysay oo tilmaantay in hoolka un lagu kala bixi doono, ama nimankan ama madashan wada socotaa ay hoolka qofkii ayagu markaas ay u arkaan inay u codayn doonaan. Soomaalida hogaamiyaasheeda maxaa u diiday inay afkaar iyo aragtiyo iyaga markaasi ama ay wax ku helaan ama ay wax ku waayaan inay yeeshaan? Maxaa u diiday?
Waxaa u diiday Soomaalida hoggaankeeda oo dhan waa laba qodob weeye. Qodob waxa weeye, hogaamiye kasta oo soo baxa oo Soomaali ka soo dhex baxa waa keligay jecli, aniga, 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 waxaan ahay anaaninimo ba. Qof kasta oo hogaamiyaha oo Soomaaliya ku jirta oo asaga inuusan codku dhaafin buu rabaa, maalku inuusan asaga dhaafin buu rabaa, beesha caalamku asaga inaysan dhaafin bay rabtaa, wax walbana in asaga ay la tiigsadaan bay rabaan. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa qabyaalad weeye. Soomaalina maantay 40 sano waxa gaarsiiyey waa magaca qabiilka iyo dhibaatada uu leeyahay, oo dowlad goboleedyadii laftoodiina lagu dhisay 4.5 iyo qabiil. Marka taasaa waxay keentay oo tafkiir ku riday inay kala daadsanaadaan weligood ay ahaato. Waxa weeye waa barnaamijkan ah federalismka oo aysan fahamsanayn oo ay haystaan Soomaalidu inay ku dhaqan tarabto, iyo 4.5 oo ah qabiil ku fadhiya. Marka qof kasta oo hogaamiye ah oo Soomaaliya wuxuu wataa laba qodob. Qodob waxa weeye anigu inaan wax noqdaan rabaa. Qodobka labaadna waxa weeye qabiilka uu asagu ka yimid siduu u matali lahaa inuu raadiyo rabaa, asagoon waxba u qabanayn, weliba marmarka qaarkood aan doonaynin qabiilka laftooda inay wax u qabtaan, laakiin dantiisa maalintuu gaaro horay uga sii soconaya qabiilka laftiisa.
Waxaa tilmaantay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 bilood iyo xoogaha ay u hareen. Maxaa la is oran karaa inta Madaxweyne Xasan uu xilka hayay waa u qabsoomay?
Xasan Sheekh anigu waxa u qabsoomay wax ka ba'ay oo ka xumaaday mooyaane anigu garan mayo. Maamulkan ay dhiseen oo ay ugu talagaleen inay laba maamul ku saqiiriyaan, maamulka la yidhaahdo Waqooyi Bari, waa sax, xaq bay u leeyihiin dadkaasi inay maamul yeeshaan. Puntlandna waa u ogolay, Somalilandna wayba ka go-een, waa sheegteen, laakiin qaabka loo dhisay iyo nidaamka iyo procedureka la mariyey ma aha procedurekii dastuurku uu qabay iyo systemkii la rabay in la mariyo lama marin. Xamza aqbalay, kabacdina Xasan baa tegey, kadibna waxay yidhaahdeen maamul baa tegey. Arrinkaasi wuxuu dhaawac ku yahay oo ay doonayaan Xasan iyo inay u adeegsadaan berri haddii teendhada lagu laabto, xildhibaanada iyo maamulka iyo nidaamka halkaa ka soo bixi doona in aysan Puntland aadin oo aan laga soo xulin Puntland gudaheeda iyo Somaliland gudaheeda midna, ee ayagu ay si toosa u qaataan bay qabaan. Xasanna danta ugu weyn oo uu ka leeyahay waxa weeye saacadda ugu dambaysa, hadda 3 bilood iyo xoogaa baa dhiman, saacadda ugu dambaysa inuu yidhahda teendhada soo gala, isagoo diyaarsaday xildhibaanadii iyo wax walba. Waa taas weeye. Marka anigu wax u qabsoomay Xasan ima muuqdaan. Wuxuu bi'iyey mooyaane, dastuurkiibuu ku falaaday oo baabi'iyey, doorashooyinkii jiha waa u yeeli waayey, dalkii madashii guud ee dalka maamuli jirtay, go'aankeedana gaari jirtay masiiriga ah, maanta ma jirto.
Laakiin amniga wax bay isbeddel weyn baa ka jira dhanka amniga. Wax qeyb mudan. Waxaa kaloo jira Waqooyi Bari haddii Xasan aqoonsaday oo uu dhisay, maadaama dadka reer Puntland ama dadka deegaanadaasi ay marka hore u hiliyeen inay dadkaasu nidaam noqdaan oo maamulada lamida dalka ka Maxaa diidaya?
Definitely. Definitely.
Haddaba xildhibaanada xushaan ay waxaan la tagaan, maxaa
Inay noqdaan maamul Puntlandna ma diidana, ummadda Soomaaliyeedna uma diidana. Qof walaalkaaya oo ku yiri anigu inaan wax noqdo ayaan doonayaa, dee wax ma noqon kartid cidma oran karto. Laakiin haddaad wax noqonaysid, dee aniga anaad wax igu noqonaysaa ee adigu keligaa wax ma noqon kartid. In ay ayagu maamulkooda maamushaan, nidaamkooda xushaan, systemkooda samaystaan, we don't mind, dhibaato uma aragno. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxa weeye in loo adeegsado maamulkii ayaga laftooda soo ma garanaysa dhiigga u shubay oo noloshooda qaybta ka ahaa, in ayaga laftooda loo adeegsado si loo dumiyo kaa laftiisa. Oo hadda aad ujeedid oo tafkiik baa ku socda, furfur baa ku socda Puntland gudaheedii iyo hoosteeda.
Iyo waxay taagan yihiin maamulkaygaan hagaajisanaynaa, inuu dulaan kuma yihiin. Taas ma aaminsantahay?
Waa Waa sax, waa sax. Ayagu Puntland duulaan kuma aha, Somalilandna duulaan kuma aha, waa runta. Laakiin waxaa duulaan Puntland ku ah Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisa. Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisuna waxa weeye Puntland in la saqiiriyo, laba gobol wax ka yar laga soo reebo, inta kalena laga dhigo, ma garanaysaa, ii sheega, qayb Waqooyi Bari ah iyo qayb Galmudug la raaciyo, iyo inta labada goboloo wada joogtana aysan nabadna ku wada joogin, wanaagna aysan ku wada joogin. This is the fact, runtu taas wey.
Waxaynu la socnaa gobolka Geeska Afrika inuu isbeddel ka dhacay, gaar ahaan isbeddelkii dhaliyey in Somaliland ay xukuumadda Israa'iil sheegtay inay aqoonsatay, Soomaaliyana arrintaas ay dhakafaar xooga ku noqotay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya galaangal badan ayay gobolka, caalamka iyo ururada ay Soomaaliya ka tirsan tahay intaba ka sameeyeen. Maxaa isbeddelo natiijo ah oo ka soo laabtay arrintaas isbeddelka?
Walaalow, arrinkan geopoliticada ama siyaasadda Geeska Afrika halka ay u socoto, waxaad og tahay Soomaaliya dowladdan Imaaraadka la yidhaahdo aad bay u maalgelisay dhowr iyo 20kii sano oo lasoo dhaafay. Budgetka iyo dhaqaalaha iyo maalgelinta ay ku samaysay maskaxdaad ma qaadi karto, walow ay dhinaca kale ka burburinaysay. Haddana Waxaa isqabtay taxaaluf qayb ah oo ah Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinaca. Dhinacanna waxaa ka soo baxay Jabuuti, Eritrea, Masar iyo dalkan la yidhaahdo Sacuudi Arabia iyo Turkiga. Intaasna waxay noqdeen taxaaluf biyaha cas, badda cas ama Red Sea, si aysan Israel ugaga soo agdhowaanin. Haddaba xaqiiqadu waxa weeye, dan ayay Israa'iil ka leedahay badda cas. Danta ay ka leedahay waa laba qodob. Midi waxa weeye inay biyahan Baabulmandabka oo bucshurada iyo ganacsiga adduunka 40% uu maro in ay ka maamulaan halkaa, baysna ay ka helaan meesha la yidhaahdo Berbera, Somalilandna ay ugu beddelaan two thing, laba jeer, laba shay: dadka masaakiinta ah ee Islaamka ah ee lagu baabi'inayo Gaza in goob loo soo raro oo deportation loogu soo sameeyo halkaa la keena in loogaga dhigo, iyo in ay badda cas kulaalaan si Xuutiyiinta iyo Carabta oo dhan ay halkaa u qabtaan cunaha. Danta ay Israa'iil leedahay taas weeye. Arrinkaas markii ay arkeen dowladahan kale ee taxaalufka ah, waxaad og tahay dalka Yemen la yidhaahdo 70% Imaaraadka maamulayay. Waxaa loogaga saaray saacado kooban baa loogaga saaray, maalin gudaheed baa loogaga saaray ay say u dhammaayeen. Libiya waa loogaga daba tegey haddeertaan oo Khaliifa Xaftar buu taageeraa Imaaraadka. Dhinacan kale Suudaan lafteeda oo RSF ta lafteeda waa kuwii qalabaynayay, aad waa loogaga daba tegey, oo Turkigii iyo dalkan la yidhahdo Bakistan iyo Masar, Egypt, saddexduba ciidamo iyo xoog bay geeyeen, oo hadda magaalooyin badan baa laga qabsaday RSF t, sidaad og tahay. Sidoo kale waxay rabaan inay Berberana ka saaraan, Boosaasana ka saaraan. Dowladda federaalkana amar baa waxaa lagu siiyey in ay xiriirka u jarto dowladda Imaaraadka, wayna samaysatay ayada. Arrinkaasi wuxuu sabab u noqday marka haddii dowladda federaalku aysan la imaanin istaraatiijiyad fadhida oo ay dalkan ku maamulayso, haddii dowladda federaalku aysan la imaanin dib u heshiisiin dhab ah, haddii dowladda federaalku aysan la imaanin in ay Soomaalida maanta kala daadsan iska daa, Somaliland horay u tiri annagu waa baxnay, kuwa hadeertaan stateyada ah ayaa laga baqayaa qaybo ka mida inay yidhaahdaan waa annaguna waa go'aynaa. Maxaa yeelay haddii cadaadiska lagu badiyo, haddii siyaasadda laga xiro, haddii dhaqaalihii laga xiro, haddii mashaariicdii laga hor istaagay, waa dhibaato aad u weyn. Qofkuna ma wuxuu ku odhanayaa ka kac buu ku odhanayaa maalinta dambe. Maamulkaasna wuxuu ahaanayaa maamul gooni ugoosada oo gooni u taagan. Waa haddii dowladda federaalka iyo Xasan Sheekh aysan sabab ayagu aysan u noqonin arrinta ayada ah.
Sidee buu noqon karaa?
Waxay ugu noqonayaan, hadda waxaynu ognahay Puntland Imaaraadku waa joogaa. Dowladda federaalku siyaasadda arrimaha dibadda iyadaa handalgaraysa, laakiin marka ay Puntland iyo Somaliland iyo Jubbaland iyo stateyada kaleba ay rabto in ay isbeddel ka keento masiiriya, dastuurku wuxuu qabaa wadar ogol waxa la yidhahdo iyo la tashi. Haddii aysan intay Puntland u yeerto oo Jubbaland u yeerto oo Somaliland u yeerto oo Soomaaliya oo dhan isugu yeerto oo gogosha intay halkaa miiska talada saarto, Xasan Sheekh intuu talada miiska saaro uu yidhaahdo: "U taliya Soomaaliyey, taladii waa tan, anigu waa hayaa, halkaasaanan gaarsiiyey, halkaasayna taagan tahay, bahashaan aynu geesaha ka istaagno, dhinacyada aynu ka qabanno, Soomaalinimadeena aan ilaashanno," hadduusan oran, xaqiiqo waxaa ah Somalilandna inay go'ayso, kuwo kalena ay tegi doonaan ayaa xaqiiqo ah.
Laakiin arrimaha dibadda waxaa maamula dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa lagu soo duuleynaya waa arrimihii guud ee dalka.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii Israa'iil iyadu ay la dagaashay oo diblomaasiyad kula dagaashay, maamuladu sida Puntland iyo Jubbaland oo iyagu aan la arag inay taageersan yihiin, inay taageeraan maadaama dowladda ayagu ay ka tirsan yihiin, maxaa ku jira?
Adeer, waa runtaa, arrimaha dibadda dowladda federaalka leh, laakiin sidee bay u leedahay? Dalku wuxuu haystaa oo ku dhaqmaa oo uu leeyahay dastuur. Dastuurkuna wuxuu xusayaa nidaam federaal la yidhaahdo. Federaalkuna wuxuu sheegayaa awoodaha dalku inay qaybsan yihiin. Okay, haddii dowladda federaalku ay rabto siyaasadda arrimaha dibadda kuwooda masiiriga ah, kuwooda ugu culus, ay rabto go'aan inay ka gaarto, waa in dowlad goboleedyadu ay qayb ka ahaadaan, la tashina ay ku yeeshaan sida dastuurku leeyahay oo uu qoraya dastuurku. Arrinka labaad, awoodaha dalku waa qaybsan yihiin. Awoodaha dalku stateskuna awooday leeyihiin, dowladda dhexena awooday leedahay. Awoodaha dowladda dhexe ay leedahay waa in ay samaysaa wixii ku saabsan go'aan masiiriya, wixii ku saabsan waa inay la tashi kala samaysaa dowlad goboleedyada, kabacdi ay go'aankeeda qaadataa iyadoo leh go'aankaas. Laakiin si gaara uma qaadan karto. Hadday si gaara u qaadatana, maamulku wuxuu noqonayaa maamul unitary ama keligii taliye ah buu noqonaya oo gacmaha wax walba ku haysta asagu. Marka waxaa loo baahan yahay awooddan, maadaama nidaamka federaalku uu awoodda qaybiyey, go'aanada masiiriga ah in ay qayb ka noqdaan, la tashin ay ku yeeshaan go'aanadaas dowlad goboleedyadu, waana xaq dastuuriya oo dastuurku siinayo federaalku.
Haddii ay dowladdu u bandhigto ifanba inay tala ka siiso, qaybo ka midana ay isku dhacsan yihiin dowladdu ay kasoo horjeedaan, haddii ay diidaan, dowladduna go'aan qaato, isla markiina warqad kasoo daba saaraan, arrintaas maxay noqon kartaa?
Dowladdu haddii hal dowlad goboleed oo ka mid ah stateyada dowladda federaalka hoos yimaadeen, nidaamka federaalku siduu leeyahay, haddii hal dowlad goboleed no ay tiraahdo, inay go'aan qaadato maaha. Waa in go'aankaa dib loogu noqdaa, waa in taladaa dib looga fariistaa, waa in dib la isugu yimaadaa, waa in la rugaa hawshaas. Laakiin go'aan keligay baa talinaya, keligay baa go'aanka qaadanaya, keligay baa samaynaya, keligay baa meel maraya, keligay baana wadaya, haddee adaa qastaya qooshaa lagu odhanayaa berri, adaa baashaan qooshtaya, sidaa doonta u wado. Marka haddii Xasan Sheekh uusan talada uusan wax ka siin dalka, stakeholderska dalka, hadduusan wax ka siin siyaasiyiinta dalka, sida ra'iisul wasaareyaashii dalka soo maray, madaxweyneyaashii dalka soo maray, madaxdan stateska ama dowlad goboleedyada, hadduusan talada wax ka siin oo uu rabo in uu nidaamkii uu ku soo dhaartay oo kitaabka gacanta kusoo saaray federaalka ahaa uu dhinac maro, taladan asagu sida uu rabo inuu u meel marsado, adeer uma marayso, suuragalna ma ah. Meeshaana Soomaaliya waa burburtay, waa la kala irdhoobay, waa la kala tegey. Nidaamka federaalka waxaa loo qaatay waxa weeye in aysan qolana tala si gooniya u qaadan karin, qolana si tala si gooniya uma qaadan karto. Xaqiiqaduna taa wey.
Mudane, sidaa la socotay, deeqihii caalamku uu bixin jiray qaybo ka mida waa la jira, dalkana abaar aada u xooggan ayaa ka jirta. Arrintaas sidee u saameyn kartaa xaaladda dalka?
Wallahi waa saameynaysaa, oo waxa weeye awal beesha caalamka iyo adduunku markii abaaro sidaan ay u dhacaan waxay samayn jireen, dowlad goboleedyaduna codsiyadooda si gaar ay u gudbin jireen, dowladda dhexana si gaar ay u gudbin jirtay, meel walbana qayladhaan baa ka yeeri jirtay. Markaasaa adduunku usoo gurmadi jiray oo wax loo keeni jiray. Maanta waxaad og tahay beesha caalamku kaalmadii ay Soomaaliya siin jirtay way go'day. Waxaad og tahay Maraykanka u horeeya, USAID dalka uu ka saaray, hay'ado badan oo ay fiidgarayn jirtay oo abaarahan wax ka qaban jiray oo dadka dhinac istaagi jiray Waa musallafeen, waa kaceen oo dalka Soomaaliya waa kasoo guureen. Dhalin 10,000 ka badan oo u shaqayn jirtay shaqa la'aan bay noqdeen, waa kuwa hadda badda ku dhammaanaya. Beesha caalamka haddii siyaasadda Soomaaliya ay wax ku bixiyaan, haddii Soomaaliya aysan wada ogol siyaasad ah oo ay isku raacsan tahay oo doorashada dalka lagu gelayo aysan soo saarin, wanbani bixin mayaan. Arrinkaasna waxaa u dhibaato qaba, waxaa ku dhibaato qaba dadka nugul. Dadka nugul markaan ku leeyahay waa Soomaalida baadiyaha, waa dadka nugul, waa dadka jilicsan, waa dadka masaakiinta ah. Ummaddaasaa ku leeanaysa dalka gudihiisa ku baaba'aysa. Dowlad goboleedkii asagu dirsada qayladhaan oo Ilaahay wax gaara oo meel gaara ka siiyo waa gaar, laakiin waxaanu ognahay Xasan Sheekh in ay hadda ku yidhaahdeen beesha caalamku arrimihii diimacfintii way joojiyeen. Waxaad og tahay haddeertaan amnigii dalku faruhu ka sii baxayaa oo dowlad goboleedyadii baa kala daatay. Taasina waxay keentay in Shabaab ka faa'iidaysto. Xamar labada af bay ka taagan yihiin, gudaheeda unbaa xoogaa maalmahan la yidhaahdaa waa ammaan, laakiin xaqiiqada rasmiga ah waa niman in xisaab ku jira ama go'doon ku jira oo magaalada dhexdeeda ku dhex jira, kana duula kana soona gala weeyaan.
Wasiir, laakiin
Marka taasi sabab ikaadi, taasi sabab waxay u tahay beesha caalamku inay yidhahdaan dee ammaanba maaha meeshaan, waa inaan guurnaa.
Laakiin 3dii sano oo lasoo dhaafay taas iyada looma samayn karo, waayo 3dii sano lasoo dhaafay magaalada Muqdisho amni bay ahayd, waa wax isku raacsan yahay, wayna cad tahay, wax dhibaato aad u dhacayaan lama maqlayo. Arrintaas maxaad sal uga dhigaysaa ilaa wax ka cabanaya haddaynan arag?
Magaalada Muqdisho wax waa lagu leynayay 3dii sano lasoo dhaafay oo hoteelay gelayeen oo magaalada gudaheeda ah oo ay dad abriye ah oo masaakiina ku leynayeen Shabaab. Waa qodob. Qodobka kale, magaaladan Muqdisho dowladdan ka horreysay waxay haysatay gobolka Shabeellada Dhexe oo dhan. Dhinaca kale Shabeellada Hoose inta badan ayagaa haystay. Shabaab dib bay u wada qabsadeen. Ruunirgood oo madaxweynaha jifidiisu ay ka soo jeedo ama reerkiisuba ay ka soo jeedaan ayaa u dambeysay, maalin dhaweyd baa la qabsaday. Dhinacan Balcad dusheeday taagan yihiin, dhinacan Afgooye dushiisay taagan yihiin. Wax allaale iyo wixii tuulooyin macawisleydii iyo dagaalkii lagu galay oo Xasan Sheekh birmada uu kula baxay maalintii, dib bay intay ugu soo rogaal celiyeen bay dib u wada qabsadeen say u dhammaayeen. Aadan Yabaal gacanta waa ka baxday oo Ruunirgood baa ka baxday oo almost 27 tuulo oo noocaasa oo reerku uu dego, madaxweynuhu ka soo jeedo, ayaa la haystaa.
Ugu dambeyn, maadaama dhowr bilood ay harsan tahay Madaxweyne Xasan Maxamed talada uga harsan tahay, mucaaradkiina aynu ognahay mar walba inay shirar jiraay oo kala duwan ay qabtaan, iyagoo weliba kuwii horeeta kuwa ay kusoo darmadeen, maamulada Puntland iyo Jubbaland iyaguna ay dhinac taagan yihiin oo ay leeyihiin waqtigu waa dhammaaday, haddii wax lagu darana dee dabcan doorashay u dareerayna sida ay sheegeen ama doorasho ayay qabsanayeen, walow warar hoose ay tilmaamayaanba inay xildhibaanada aqalka sare ay bilaabayaan, inkastoo aynan dhiginin. Ugu dambeyn, si guud markaa u qiimayso xaaladda Soomaaliya, maxay ku dambeyn kartaa?
Xaaladda Soomaaliya waxay ku dambaynaysaa laba qodob. Qolyahan madasha iyo mucaaradku haddii ay isku waafaqaan oo tanaasul ay sameeyaan in ay dowladda dhexe la fadhiistaan, dowladda dhexena ay aqbasho codsiga iyo go'aanka ay wataan, laba qodob bay wataan. Mid waxa weeye doorasho wadar ogol ah, midka labaadna waxa weeye dastuurkan Xasan Sheekh haddeertaan iyadoo tii hore laysku haysto buu haddeertaan wuxuu hordhigay labada aqal ee baarlamaanka, wuxuu hordhigay go'aano wax ka bedel ah 11-ka cutub ee haray ee baarlamaanka ee dastuurka inuu wax ka bedelo rabaa. Marka wuxuu rabaa dhinacna inuu yidhaahdo okay, waan aqbalayaa, waan yeelayaa, Dhinacna wuxuu rabaa howlihiisa inuu ka sii wato. Dastuurkan hadduu bedelo iyo hadduusan bedelin, ma bedelmayo. Dastuurka dowladda federaalka ee 2012 ee Jowhar lagu soo diyaariyey ee qabyo qoraalka ahaa, hal qodob asagoo uusan ka bedelnayn ayay aqbalayaan qolyahani in ay kula fadhiistaan Xasan Sheekh. Haddii Xasan Sheekh uu la yimaado arrinkan, dastuurkii anoo wax ka bedelay waad aqbalaysaan, Soomaaliya dowladnimadeedu awalba iyadoo yabyab ahayd oo laysku hayay waa kala daadanaysaa xaaladdan. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, inuu tanaasul sameeyo, dastuurkanna inuu ka laabto oo uu falaadka ka daayo. Qodobka labaadna waxaa weeye inuu aqbalo doorasho wadar ogol ah oo teendhadii uu ku laabto weliba, si 3da bilood looga faa'iidaysto ay hartay. Laakiin maalinta 3da bilood ay dhammaato, waxaa dhammaanaya awooddiisii, maxaa yeelay dowlad goboleedyadu u ictiraafi mayaan, una ictimaadi mayaan, mana ka yeelayaan inuu yidhaahdo madaxweynaan idin ah, madaxweynaan idin ahay, ma yeelayaan.
Laakiin qaar baa raacsan.
Sababtu waxa weye legitimacy baa meesha ka baxaya. Xasaanadii uu asagu watay ee shalayta lagu dhaariyey ee dowlad goboleedyadu ay ku soo doorteen meeshay ka baxaysaa.
Kuwo kaloo aan Weli jooga, taana waana ku daraysaa saddex maamul oo raacsan.
Waana big problem. Whatever, hadday raacsan yihiin oo Xasan Sheekh uu yidhaahdo xataa haddii Baydhabo iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb keliyaha laga qabanaya iyo Muqdisho doorashooyin qof iyo codho anigu aan wato, dee waa dowladda Xasan Sheekh uu asagu haysto oo leeyahay. Laakiin wax Soomaali ay raalli ku wada tahay, wadar ogol ah, ma jiraan. Waanad og tahay oo Jubbaland hadday maqan tahay oo Puntland maqan tahay oo Somaliland horey u baxday, maxaa meesha yaalla? Wax yaalla meeshaan ma jiraan. Xasan Sheekh waa inuu labada jilib dhulka dhigaa, salka dhulka dhigaa, diyaaradda uu saaran yahay inuu ka degaa. Dadkan Soomaaliyeed ee stakeholderska ee siyaasadda la leh ee la maamulana waa inuu hor fadhiistaay oo yidhaahda, maxaad ku qancaysaan?
Daawadayaal, waraysigeenii aynu la yeelnay Wasiir Ilyaas Cabdi Maxamed, wasiir dowlihii hore ee Wasaaradda Cadaaladda Puntland, intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Tani intaan waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baad umahadsantahay idinkuna. Thank you very much.